Albaabka markii saan usoo baxay iyo ninkii waa toogtay oo xabadda wiil foosaara ugu dhigay, aadaa loo toogtay, israsaasay waa la yaraa ma jirto. Nimankii waa baasay. Kadib ninkaan guriga kusoo baxay, ninka aaday u toogtay. Waxaa ugu dhacday meesha halbowlaha qoorta ugu dhacday, waxaa ugu baxday kelida ugu baxday.
Halkan waxaa warbaahinta kula hadlay qoyska wiil dhallinyaro ah oo xalay askari ka tirsan ciidamada dowladda uu ku dilay agagaarka Ex Control Afgooye ee duleedka Muqdisho. Dilka wiilka dhallinyarada ah ayaa yimid kadib markii ciidamo ka tirsan dowladda oo kale ah boolis iyo sidoo kale ciidan military ay israsaaseen ku dhex martay aagga Ex Control Afgooye, waxaana ay sheegeen in mid ka mid ah askarta uu si bareera u dilay wiilkooda, islamarkaana goobta uu ka baxsaday, haatanna qaybo ka mid ah ee Muqdisho uu ku dhuumaaleysanayo. Hay-adaha cadaaladda iyo sidoo kale laamaha amniga ayay ugu baaqeen in gacanta lagu soo dhigo sida ugu dhaqsiyaha badan askarigii dilka u geystay wiilka dhallinyarada ah.
Anigoo ah Maxamed Mayow Mira yaa halay walaalkii waxaa lagu dilay barxadda Wahool oo niman israsaaseen oo ciidanka dowladda Soomaaliya ay waxaa isku rasaaseynayaan niman waxaa la yidhahdo maqaadiraad oo xashiish ah ayaa nimana xashiisha wateen, nimana waxay rabaan xashiishka inay ka dhacaan. Israsaaseen kadib ninka waxaa ku soo baxay guri ku dhegan meesha ku soo baxay. Markii kusoo baxay rasaastii, ninkii rasaasta tuuray iyo asi markii indhihiisa qabteen, ninkii wiilkiyaa toogta. Waa u maleeyay kuley ma aqaano. Albaabka markii saan usoo baxay iyo ninkii waa toogtay oo xabadda wiil foosaara ugu dhigay. Aadaa loo toogtay, israsaasay waa la yaraa ma jirto. Nimankii waa baasay. Kadib ninkaan guriga kusoo baxay, ninka aaday u toogtay oo foosaara uga dhigay xabadda. Kadib anigii Ex Control isgooskan dukaan ku lahaa, gabadha ayadoo soo ordaysa ii timid, waxay u tiri: "Walaalkaagaa la dilay, xaguu yaallaa?" Markii aan soo baxay, walaalkay oo meesha yaalaan arkay. Moota u yeertay, waqtigaas dhaawac oo halis u ahaa. Moota u yeertay, mootan saare. Markii jakboontigii oo saybiyan la soo maray, wiilka walaalkay meesha naf ku waayay. Meesha dhintay isbitaalkii aan keenay oo Madiino. Waa li ninkan waa dhintaa la yiri. Waxaa ii direen meesha CID la ii diray. CID kadib warqada ay soo siiyeen, waxay dhaheen isbitaalkii ku celi, maxaa la yidhahdaa, jawaabta beri noo imo, warqad ku soo qaado oo mataqaana isbitaalka. Allah yaal isbitaalkii warqadii aan sugoyaa, ilaa haddana warqadiina ma hayo. Wiilkiina meeshuu ku jiraa. Marka Allah yaal, waxaan rabnaa dowladda federaalka Soomaaliya ninka walaalkayga dilay in cadaalad noo keeno oo ku jira hadda mataqaana xaafadaha Dharkinley oo ku jira waa dhuumaysan. Hadda waxaa ii soo sheegay inaa meeshii hadda ku dilay walaalkii xalay ku dilay, ninka dilay hadda meesha taagan yahay, hadda liisoo waa la ii soo sheegay. Yaa waxaa ugu dhacday meesha halbowlaha qoorta ugu dhacday, waxaa ugu baxday kelida ugu baxday. Nimanka dhibkan geystay ilaa hadda lama hayo, laakiin waxaan ku codsanaynaa dowladda federaalka Soomaaliya, waxaan ku codsanaynaa cadaalad, nimanka in la soo qabto aan rabnaa.
Maya, dhacdada xalay habeenbar ay ahayd. Annagana hadda isbitaalkan yaan keengnay, kadib CID daan geynay, saldhig galbeed waa tagnay, OB waa ku qornay. Hadda warqadihii waxaa laga diyaaray intaas. Ilaa hadda wax nala soo xiriiray iyo wax xiriir nala soo sameeyay midna ma jiraanba. Wiilka bishaan 5 inta aroosku, arooska bishaan 5 laga joogo, aroos waa ka soo baxay, laakiin bishii 5 waay, win wax dhala ma ahan, 22 jir waay.
Abuukar Maxamed Kanaan, Telefishinka Rays, Muqdisho.